Jirta moogtahay. Marka hay'adii igu ararkeenaa malaynaa, waxay igu caan jireen magaca Laheli la dhaho. Marka saasaa ku ogaaday ani inaa magaciisi aan kii kale hooyaan weydiiyey, waxay u dhahday camal anaa ku korsaday.
Yacni waxay ku leeyihin laheloy laheloy, gabadh lasoo hela camal.
Haa, gabar lasoo hela camal.
Muuqaalka gabadhan waa muuqaal dareenkiisa wata. Bal adiga un qiyaaso gabar da'dan jirta oo hooyadeeda iyo weliba aabaheeda aanan gacan ku haynin, ilinta ka qubanaysana waad arki kartaa idinkaba, ishiina idin macalin ah. Gabadhan sida ay sheegtay, hooyadeeda iyo weliba aabaheeda aysan gacan ku haynin oo ilaa hadda ma garan karto, dadka Soomaaliyeedna kama dhex garan karto hooyadeeda iyo weliba aabaheeda. Iyadaa barnaamijkan raadsatay oo codsatay in muuqaalkan laga duubo. Haddana waxay baadigoob ay ugu jirtaa hooyadii dhashay iyo si lamid ah aabihii dhalay, ilaa ay heerkan soo gaartay. Sida ay sheegtay, qofka ay la nooleed ama hooyada ay la nooleed waxay u haysatay in hooyada dhashay ee dhabta ay tahay, laakiin aakhirkii wakhtiga waxa uu iskuraba, aakhirkii waxay kusoo biyey shubatay inay weydiiso aabbaheeda, "Aabe mee?" Laakiin jawaabta ay maamadaasi ay u haysatay hooyadeeda ay ka heshay waxay noqotay in isla iyada xitaa hooyadeeda aysan ahayn oo ay soo korsatay. Isla markii gabadhaasi niyadjabkii ay halkaa ka soo qaaday, waatan magaalada Muqdisho safar degdeg ay ku imaatay, iyadoo markeedii horena kasoo kicintay xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Sida ay sheegtayna ay ku nooleed xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya ay ku nool yihiin kumanaan qaxooti Soomaaliya. Sheekada gabadhan iyo weliba yacni waxa hadda ka oysiiyey baadigoobka ay waalidiinteeda ay ugu jirto ayaan barnaamijkeena ku eegi doonaa. Muuqaalkeedana waan idinla wadaagi doonaa, iyo weliba codsiga ay codsatay ee ay Soomaali weyn ay u jeesatay oo ah in haddii laga caawin karo in loo soo helo xog in yarba ha aatee ku saabsan hooyada iyo weliba aabbaha dhalay gabadhan, in Soomaalida ay markaasi ka caabiyaan aan halkan kula wadaagi doonaa. Bar marka kale, saaxiibayaal, muuqaalka laga gareeya, gabadhana fariinteeda meel dheer aan gaarsiino oo muuqaalka si sheegareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Aad id mahadsantiin. Gabadhan sheekadeeda ayaan rabaa inaan halka idinkula wadaago. Iyadaa inooga sheekeyn doonta oo iyadaa yacni sheekadeeda ka sheekeyn doonta. Looma baahna inaan sheekadeeda idinka dhexgalo, bal saaxiibayaal, aynu wada daawano sheekadan xanuunka badan ee gabadhan haysata, iyada oo sheekada qeybta ugu xanuunka badanna ay tahay in hadda un ay ogaatay in dadkii ay la nooleed aysan ahaynba hooyo iyo aabe. Ilaa arka saaxiibayaal, wayna wada daawan.
Jirta moogtahay. Marka hay'adii igu ararkeenaa malaynaa, waxay igu caan jireen magaca Laheli la dhaho. Marka saasaa ku ogaaday ani inaa magaciisi aan kii kale hooyaan weydiiyey, waxay u dhahday camal anaa ku korsaday.
Yacni waxay ku leeyihin laheloy laheloy, gabadh lasoo hela camal.
Haa, gabar lasoo hela camal ay bixiyeen.
Laakiin adiga in gabar lasoo helin aad tahay oo hooyadaa duruuf ay ku dhacday oo maamadan ay koriso waa og tahay.
Haa, waa ogahay.
Markay ku xanuunjinba taas.
Maya, waxaase ma xanuujinayso.
Marka inta kadib waxaa ogaatay in maamadan aysan ku dhalin, ayadana si qurux badan ay kugu sheegtay, waxay ku dhahday hooyadaasaan waa waxba kaama qarin.
Haa, waxba igama qaran.
Waayahay, rajadaada hadda inaa hooyo iyo familka aa heli karta ka waran?
Wallaahi aan rajo waa ka qabaa inaan helayo hooyo mise dhan aabe.
Amba familkii.
Haa.
Haddii hooyadaa ay nooshahay oo kolley waa inay badbaadaa laga yaabaa, qof isbitaalka ka cararay oo markaa xaaladda hooyooyinku markay dhalaan oo ay rafaad badan maraan, mararka qaar way xanuunsadaan. Xaaladahaas inay la xanuunsato waa laga yaaba. Haddii hadda hooyo caafimaad qabtay nooshahay, maxaa fariin hawadu marsiin lahayd?
Hooyadii hadday nooshahay, waxaa u marsii lahaa keliya magaciisa haddii caafimaad qabto inay soo raadiso. Waan jeclahay, waana u xiso qabaa inaan arko. Marka hadday aragto mise aabuu i arko, inay soo raadiyaan bis.
Aabbahan haddii uu nool yahay, kolley hooyadaa wuu aqoonsan karaa. Mar kale magaca hooyadaa noogu celi.
Xabiibo Maxamed Xasan.
Aabbahana?
Cali Aadan.
Cali Aadan. Aab waxaa lagugu sheegay Habargidir saacada, hooyana Carabaa lagugu sheegay.
Haa.
Dadka Soomaaliyeed ee dadka muuqaalada u sheergareeyay barnaamijka baafinta caawiyo, maanta wax oo qarash a uga baahannaha mala, keliya caawinaada uga baahannahay. Maxaa weydiisan lahayd?
Inay ii sheergareeyaan oo dadkii magaciisa Liigu babaafiyo.
Baafinta meel fog ku gaarsiiyaan.
Haa.
Markii oo lagu wacay oo lagu yiri barnaamij baafinaa jiro, Muqdishoa imaanee, Abdicasiis u tagee, maxaa niyad iska dhahday?
Wallaahi hooyo maalinta saa iigu sheegtay, isla kii kale habeenkeedu waa soo wacay. Waxaa ku dhahay hooyo waa soo baxayaa. Magaciis waxay ugu dhahday hooyo tartiib isdeji magaciisi. May hooyo waa soo baxayaa dhahe. Waxaa ka imaaday xeriyada qaxootiga Dhagaxley.
Muqdisho maxaa u timid?
Waxaa u imaaday inaa dadkayga baafsado.
Baafimisaa u timid?
Haa.
Yaa baafinaysaa marka?
Waxaa baafinaa hooyaday iyo aabaheyo.
Labadaba meel kuma ogid?
Haa.
Meeqa sanaa jirtaa?
19 sano.
Ma gursat weligaa?
May.
Waa gartay. Marka hore aan ku diiwaangelino, Nimco, lambarkaaga ma noo sheegi kartaa?
Haa.
Haye.
77.
77.
2.
2.
16.
16.
50.
50.
28.
28. Lambar oo si ah waaye?
Kuwa hadda bilaawda waaye, Soomaali waaye.
Soomaaliya waaye. Aada mahadsan tahay.
Hormuud.
Maamada kula socota maxay ku tahay?
Hooyadii waa way korisay.
Maamada kusoo koriso waaye.
Haa.
Hadda ka hore noo imaatay maamada, marka waxaan dhahnay haddii suuragal tahay gabadha keen. Waayo iyadoo socoto gabar saasaan hayaa, marka wixii mala awaal camal ay nala noqonaya. Marka hadda adiga waxbarashadii wax walba waxaa usoo daysay inaad baafintan duubto, kadib aa laabanaya.
Haa.
Waayahay, waa bilaabeynaa. Waa yaab sida aad ku weysay hooyadaa, sida aad ku weysay aabbahaa, isla markaana 19 sano cid familkaaga aada meel ku ogeyn. Qisooyin badan oo xeryaha ka dhacayn maamadu ay iga sheekeysay oo xanuun badan, oo xitaa waxay igu tiri gabadhan hooyadeed ayadoo xanuunsanay mar isbitaal ka baxday inuu bahal cunaa loo malaynaa.
Haa.
Saasay igu tiri. Soo dhowow. Marka hore aan soo bilaawno. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran ii sheeg.
Nimco Cali Aadan.
Nimco Cali Aadan, hooyadaa magaceeda oo dhammaystiran ii sheeg.
Hooyaday Xabiibo Maxamed Xasan.
Hooye Xabiibe Maxamed Xasan Allah.
Haa.
Ma laguu sheegay hooyadaa qabiilka ay Soomaali ka ahayd?
Haa.
Haye.
Carabaa la yidhahay.
Hooyo waa carabaa lagu yiri, halkaas lama dhaafin.
Haa.
Waa yahay, maamada ii sheegtay waa sax. Aabbahaa ma laguu sheegay qabiilkiisa?
Aabbahay haa, waxaa la yidhahay Habar Gidir Sacad uu ka yahay.
Habar Gidir oo Sacad, waxaa lagu yiri gabar Habar Gidir oo Sacdaa tahay.
Haa.
Lama dhaafsiin karo.
Haa.
Aabbaha magac naaneesoo loo yiqiina ma jiraa?
May.
Waa yahay. Xeryaha marka adiga sida aa ku tagtay 19 sano ka hor oo maamada gacanteeda aa ku gashay, bal nooga sheekee.
Aniga waan yaraa, 2 sano meelahaasaa jiray. Waa sida liiga sheekeeyey, hooyo iga sheekeysay.
Hooyada kusoo korisay.
Haa. Hooyaday way xanuustay. Waxaa la geed hoostiisa ayadoo joogto baa waxaa soo kaxaystay hay'ad la dhaho Save Children oo xeryaha qaxootiga. Bis way xanuunsataa la dhahay maamada, way isku dhex yaacday maa lahay kii kale. Bis waa lasoo kaxeeyey, waxaa la keenay kii kale cusbitaal. Iyada waxay ku dhawaaqi jirtay kii kale gabadheedaa laga kaxeynin.
Marka isbitaalkay ku jirtay?
Haa.
Ee hooyo waxay dhehaysa gabadheedaa laga kaxaynin.
Haa, way ku oon jirtay dhahda hooyo. Bis hay'adaa way soo kaxeeyey, waxaa la dhahay ani habeeni maa lasoo kaxeeyey, waxaa lagu keenay dhahda hooyo magaciisa meesha oo ofiska ee igu dhahday. Bis hooyo waxay u malaysay in aan lii qaato lii qashabo. Markaas ayadana soo istaagtay, waxay dhahday gabadheeda waa liiga qashay magaciisii waxaa iga qaadanaa dad an inay dilaana ka baqa camal. Ayadana way oroday.
Isbitaalkay ka carartay.
Haa, sidii kuwa lagu leesanay ayadana.
Marka waa dhowr iyo toban sano ka hor, haddii 16 sano ka hor meelahaas waay, maadaama 2 jir ahayd markii la weynayo hooyadaa.
Haa. Kaar baa.